Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qayrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo sida khayrta u samaysay basbaas oo shigni oo leh, maxay heeto, xulbad. Xulbadaasoo maxay heeto leh aan ka samayn doono basbaas ku shiidi doono iyo tuun iyo alaab kaleeto leh iyo raqi iyo oo sidaa ujeedaan kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allora su-aasha waxay tahay, maxaan ka hagaajinay? Waxaan ka hirgelinay, waxaan soo qaatay basbaas, waa soo dhaqay, afka horaan kasoo jaray, mashiinkaan kusoo ritay. Waxaan soo qaatay tuun iyo cusbo, waxaan soo qaatay raqay aan soo qasay, waxaan soo qaatay yacni kabash iyo qal isku jira oo dhanaan ah, waxaan soo qaatay xulbad oo shiidan. Hadda intaas isugu daraya. Marka hadda waxaan ku daraynaa 4 qaado xulbad ah. Sababtu waxay tahay xulbadda yacni oo caadi ama cuni karo. Marka si aan xulbad ku cuno waa inaan wax ku darsado oon wax ku dhex qasaa. Okay, waxaan ku daraynaa cusbadii iyo tuuntii. Waxaan ku daraynaa biyihii raqayga ahay, gacanta kaga dhig. Waxaan ku daraynaa kabashkii oo qalkii isku dhex jiray, haaf macna qalkiisa ku shub, haa, ku dar qaadada, qaadaha ku dar. Bes, markaan ku badinin qalqale nooga shub bes. Okay, intaas mujeedaa aan hadda isku shiidaynaa. Inta afka ka xirno, daboolkiisaan dhab ku siiyey. Hadda waa shiidaa marka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa marka sidaanu kusoo baxay shigni xulbad. Because xulbad kuma cuni karo si caadi ah. Maadaama aan si caadi ku cuni karin, waxaan ku darsaday alaabadaydan oo tuuntiyow, qajaa qaji, maxaa dhahaa, qalkiyow, kabash dhanaanow, maxay heetoo la ii sheeg, raqayow, cusbooy, adiga tuuney, wax allaale waxaan awooday. Haddana waxaan rabaa hal qaado oo olive oil extra virgin ah inaan dusha ka saaro markaan miiska geynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof iyo duuqiisa waan ku wuri, baasta ku cun, bariis ku cun, waxaa rabta ku cun, kaale iska aragaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nuucaa Ilaahi waa ilaah siino saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.